Anigoo culayska i saarnaa darteeda aan la waalan rabay ama maskaxdeeda ay wax ku gaari rabeen. Haddaba maxaa ka mid ah culeysyaashaasi? Waxay dhahday, Sacuudiga ayaan joogaa, ninkayga waxaa lagu eedeeyey bay tidhi inuu ka ganacsanayay daroogada. Sacuudigana waad ogsoon tihiin walaalayaal, caynkaasi qofkii lagu tuhmaa waa icdaam ayay dhahaan. Icdaamka waxaa laga wadaa daldalid amaba qoorgoys, seef ayaa qoorta lagaga goynayaa. Meel kale aan u kaca ma laha, laba ciyaal ah ayaana ii joogto, ninkii waa iga xiran yahay, ma shaqaysti, ilmihii intay iigu yuusayaan, deyman ayaa la igu leeyahay. Waxaan jilbaha u laabtay bay tidhi, wax kaleenta ma aanan samaynin bay tidhi. Markaan shanta waqti aan tukanayo, suuraddii adiga aad dhahday hala akhriyo ayaan 100 jeer ka akhrinayay bay tidhi. Suuraddaas keli ah ayaan qabsaday dhahday. Habeenkii salaatuleyl ma soo toosaynin, salaatuduxaa ma tukado, ii sheeg adiga niyadba uma hay dhahday, waanba niyad jabsanahay. Keli ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay bay tidhi, suuraddan ayuu niyadda iga geliyey in aan ku liibaanayo ayaan dareemayay dhahday. Ixsaas waxaan dareemayay bay tiri inuu Allah subxaana suuraddan keliya ay igu filan tahaybo uu Ilaahay igu aqbalayo. Haddaba suuraddaas ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Dhegtaada fur, adigan dhibaato kastoo ku haysata waad kaga gudbi kartaa ama waad yacni magaranaysaa u isticmaali kartaa. Ilaahay ha kugu darsamee insha Allah biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo milsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، kusoo dhawaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinaya walaalayaal, gabar Soomaaliyeed ayaa xalay tolay soo foongaraysay, waxayna i dhahday, Sheekh Riimiyow, Ilaah baan kugu dhaarshay, Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan faraj weyn ayuu iiga furay, anigoo culayska i saarnaa darteeda aan la waalan rabay ama maskaxdeeda ay wax ku gaari rabeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala fiideo hadda ka hor adi aad soo dhigtay Ilaahay iigu furtay. Fiidiyowgii adigoo kaga hadlaya hal suurad, qof kastoo muraad leh amaba wax doonaya inuu ayada u akhristo uu Ilaahay umuurihiisu u fududaynayo. Waxay dhahday, aniga caado ayaan ka dhigtay bay tidhi in shanta waqti gadaasheeda aan 100 ka akhriyo suuraddii saas ahayd, inaan 100 aan ka akhriyo suuraddii adi aad dhahday hal lay ka akhrisaa, laba lay ka akhrisaa, saddex lay ka akhrisaa, xoraa tahay aad dhahday, 100 ayaan geynayay bay tidhi. Ilaahay waxay dhahday wax allaala wixii culeys ee i saarnaa oo xitaa aan la malaysan karin in laga baxayo, Ilaahay waa ii fududeeyey. Haddaba maxaa ka mid ah culeysyaashaasi? Waxay dhahday, Sacuudiga ayaan joogaa, ninkayga waxaa lagu eedeeyey bay tidhi inuu ka ganacsanayay daroogada. Sacuudigana waad ogsoon tihiin walaalayaal, caynkaasi qofkii lagu tuhmaa waa icdaam ayay dhahaan. Waa waxay dhahday icdaam waaye. Icdaamka waxaa laga wadaa daldalid amaba qoorgoys, seef ayaa qoorta lagaga goynayaa. Ninkaygii xabsiga ayuu ku jiraa hay dhahday. Ha ku jira ma xume eh, waxaa lagu haystaa bay tidhi In uu daroogada ka ganacsado ayaa lagu haystaa. Dembigiisna waa dembi aad iyo aad u weyn. Qofkii daroogo lagu tuhmayey icdaam waaye. Icdaamka maxay tahay? Waa qoorgoys amaba daldalaad. Aniga waxay dhahday meel ayaan ka shaqaynayay, guri ayaan ka shaqaynayay bay tiri. Ninkii gurigiisa aan ka shaqaynayey wuxuu ogaaday in ninkayga uu xiran yahay. Waxa uu isku dayay in uu igaga faa'iidaysto caynkaasi oo i dhaho anaa kuu soo furaayo, waxyaaba Ilaahay raalli aan ka ahayn oo anigana aan raalli aan ka ahayn ayuu i weydiisanayey. Anigana waan ka diidayey. Wuxuu isku dayay inuu i rakaateeyo amaba uu i qasbo. Gurigiisa oo dhan waan uga soo tegay bay tiri. Meel kale aan u kaca ma laha. Laba ciyaal ah ayaana ii joogto. Waan wareeray. Dadkii anay wax iga sugaayeen, ninkii ii shaqaynayena sidaas ayay noqotay. Shaqadii aniga aan bilaabayna sidaan ay iga noqotay. Markii ninkii saas oo ii soo galay, shaqadii aan ka soo tegay, deen ayaan cunayay bay tiri. Gabdhihii Soomaaliyeed iyo dad aan iska kasayno ayaan wax ka dadeensanayay. Shaqadii waa nacay, ninkii waa uu iga xiran yahay. Deen weyn ayaa la igu yeeshay bay tiri. Deen weyn ayaa la igu yeeshay, mana iska bixin karo. Waxaan ku sigtay inaan waasho. Ninkii waa iga xiran yahay, ma shaqaysti, ilmihii intay iigu yuusayaan, deyman ayaa la igu leeyahay. Meel aan aado markaan waayey ayaan waxaan is idhi bal YouTube-ka iska gal, waa intaasoo Ilaahay uu faraj uu kuu furaayay. Qalbigayga ayaa waxaa la iga dhahay haddaad YouTube-ka aad gasho faraj waad helaysaa. Isla markii aniga aan furtay bay tiri, wejigaaga ayaa ii soo baxay. Waxaan dareemay inaad riyooyin aad fasiraysid. Markii dambe saan u dabagalayay anoo ka caajisay, aniga oo riyo ilaan riyo ma rabay dhahday, ila qof walba meeshuu ka ooman yahay in laga waraabiyo ayuu rabaa. Aniga waxay tiri waxaan rabaa wax la ii tilmaamo, faraj inuu Ilaahay iigu furaayo ayaan rabaa bay tiri. Aniga oo iska ii sheeg aday ka niyad jabay ayaa hal video click intaan iskaga siiyey mobeelka xaggaan isaga dhigay dhahday. Markaas mise waxaadba ku dhawaaqaysaa qof kastoo muraad leh muraadkiisa Ilaahay waa u sahlayaa. Waan soo qabsaday bay tiri, waan si dabagalay, waxaan ka ogaaday ulajeedkii ani aan lahaa amaba Ilaahay qalbigayga wuxuu u soo geliyey ayaaba aan dareemay in videogan uu ahaa. Wax kaleenta ma aanan samaynin bay tiri. Markaan shanta waqti aan tukanayo suuraddii adiga aad dhahday hala akhriyo ayaan 100 jeer ka akhrinayay bay tiri. Isbuuc ka bacdi, muddo dheer maba ahabo, isbuuc ka bacdi suuraddaas keli ah ayaan qabsaday dhahday. Habeenkii salaatuleyl ma soo toosaynin, salaatuduxaa ma tukado, ii sheeg adiga niyadba uma hay dhahday, waanba niyad jabsanahay. Keli ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay bay tiri. Suuraddan ayuu igu goobaabiyey, ayuu niyadda iga geliyey in aan ku liibaanayo ayaan dareemayay dhahday. Ixsaas waxaan dareemayay bay tiri inuu Allah subxaana suuraddan keliya ay igu filan tahaybo uu Ilaahay igu aqbalayo. Ilaahay ayaana iga aqbalay bay tiri. Isbuuc ka bacdi ninkaygii waa la soo daayay bay tiri. Allahu akbar. Maxaa markaan dhahayna wuxuu dhahay aakhiro ayaa hal lug keli ah iiga dhinneed inaan magaranaysaye aan lugtayda geliyo, laakiin Ilaahay ayaa lugtii aakhiro iga jirtay ii soo bixiyey, adduunyo ii keenay buu yidhi. Ilaa iyo haddeertaan sida la ii galayay la rabay, sida la ii yeelo la ii argagixinayay. Isla markii ninkii meesha joogaa badlaad lagu sameeyey, ninkan maxaa lagu haystaa la yidhi, daraagis uu ka ganacsadaha la yidhi. Markii la ii wareystay dembi baa yacni waxay dhahday, wuxuu dhahay 5 beri ka hor ayaa hawshaydii la galay, gartayda la galay, dembi ayaana la igu waayey. Muddadan dhan isbuucan gudihiis dhan waxigaa la baarayey, maantana Ilaahay ayaa xornimadeyda isoo siiyey buu dhahay. Waddama lagu soo daayay haa, falilaahi alxamd. Isla markii ninkii markuu yimid shaqadii uu haayey, baabuur ayuu wadaayey, shaqadii uu haayey waa laga dalacsiiyey, shaqo kale ayaa la siiyey, waana la raaligaleeyey. Qof oo beri ayaad ahayd, waa lagu qaldamay, dad baa kusoo rufiyaanay oo Soomaalidiina lay ah naga raalli ahaw ayaa la yidhi uu dhahay. Mana dhicin carab nin Sacuudiyaan qof Soomaali raaligalaynayo ma dhicin ayaa la dhahay.
Anigoo yaaban meeshii aan ka soo baxay la leeyahay kolley dadkan qof kale kugu qaldooyine, aniga waa ogaa inaan dembi aanan gelin, laakiinse Ilaahay ayaan isu dhiibay. Laakiin waxaan ogaa cadaalad daro inay jirto, beenbeen ayaa lagugu dilaya ayaan isdhehayay buu dhahay. Laakiin Ilaahay ma qadarin, wax weyn baa dhacay ma ogiye, nimankaas ima soo fasixi lahayn buu dhahay. Ninkii waa lasoo sii daayey, gabadhii gurigeeda joogto ninkii wuu u yimid, shaqadii shaqo ka fiican ayuu helay, gabadhii raaxo iyo raynrayn iyo barwaaqo ayay ku joogtaa. Ilaahayna deyntii waa iga guday, ninkaygana waa ii soo daayey, shaqo fiicanna Ilaahay wuu ii siiyey. Wax ka fiican miyaa jiro? Waa maya. Axibatii fillaah, haddaba suuraddaas ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Dhegtaada fur, adigana dhibaato kastoo ku haysata waad kaga gudbi kartaa ama waad yacni magaranaysaa u isticmaali kartaa. Ilaahay ha kugu darsamee insha Allah biidni illaahi alkariim. Suuraddaasi waa suuratu alfaatixa. Haddii 100 jeer aad ka akhriso maalinkii keli ah, shanta waqti xitaa buu ku dhahay gabadhan, ilan Ilaah baaba u diray ayada shantii 500 ka akhrinaysa maalinkii. Salaadda subax ka bacdi 100, salaadda duhur ka bacdi 100, salaadda casar ka bacdi 100, salaadda maqrib ka bacdi 100, salaadda cisha ka bacdi 100. Allahu akbar, 500 waay, waana 7 aayadood. Adiga haddeertaan bes maalinkii ka dheh 100 keli ah, fiiri suuraddaani sida ay kuuga hergasho insha Allah biidni illahi alkariim. Hadda waa culays kasto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.